Iskuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa digniin adag u jeediyey ceelasha biyaha ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Milkiilayaasha ceelasha oo qaarkood ay dhadhan ka leeyihin, waxaan halkan dignin ugu dirayaa haddii ay ka faa'iidaysan waayaan muddada 5 cisho ah, ceelasha waa soo kormeeri rabnaa. Waxaan rabnaa ceelkii aan ku aragno xagga nadaafad darro, xagga biyihiisa qaab darro ee tilaabo sharci waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Mahadsan weriga RTN Cabdiqaadir Nadaara, aad ay u mahadsan tihiin. Anigoo ah isku duwaha wasaaradda tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta halkan aan rabaa in aan kasoo jeediyo dhibaatada ka jirto xagga biyaha ee degmada Beledweyne. Sidaan filayna, waa ogtihiin in magaalada Beledweyne aysan lahayn wax ceel ee riig ee ku yaallo, ee iska jiraan ceelal gacan qodasho ah ee ka cabaan dadka shacabka magaalada Beledweyne. Waxaa markaan halkan marka koowaad aan baaq ugu dirayaa in aysan ceelasha, milkiilayaasha ceelasha ka shaqeeya degmada Beledweyne in ay biyahooda nadiifiyaan, ay biyo tayeysan ummadda siiyaan, ay biyo chlorine ay ku daraan, maadaama xilli kuleelaad la gali rabo. Sidaas daraaddeed, sidoo kale waxaan halkaan marka aan baaq ugu dirayaa maamulka gobolka Hiiraan ilaa iyo heer degmo in ay nagala shaqeeyaan ka wasaarad ahaan xagga biyaha, maadaama ay yihiin maamulkii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed waxaan halkaan baaq labaad iyo mar saddexaad mar labaad aan baaq u dirayaa hay-adaha ka howlgala WASH clusterka ee degmada Beledweyne in ay biyaha chlorine ee u deeqaan ceelasha ka shaqeeya degmada Beledweyne, maadaama ceelasha ee ka shaqeeya degmada Beledweyne ay ka cabanayaan xagga chlorine-ka ah. Sidaas daraaddeed waa in ay macnaha ay garab ay wax ka qabtaan xagga biyaha nadaafadda, waayo nadaafadda la-aan waa dhibkeeda leedahay. Waan ogtihiin inuu hadeertaan macnaha xilli kulal galay, xaafadaha qaar xataa mararka qaar waxaa rabood naga soo gaaraa inaan shubashuban biyooda xoogaa ka bilaabanayo. Sidaas daraaddeed waa inay biyaha chlorine lagu diraa, biyo tayaysan ummadda ay siiyaan. Waxaa kaloo cabasho naga soo gaarayo barakacyaasha degmada Beledweyne ee maalmihii ugu dambeeyey ee biyo loo dhaaminayay, biyihiina ee ku ekayd 7da bisha, hadeertaana aysan ka cabanaya xag biyo la-aaneed. Waxaan marka hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan ama guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo heer maamulka degmada Beledweyne aan ka codsanaya in ay kaamamkaasi biyaha nala garab istaagaan. Ka wasaarad ahaan annaka wixii biyo ah oo in aan gaarsiino ama aan hadeertaan aan bilaawno ayaan jecelnahay, inkastoo hadda ay wasaaradaha kheyraadka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle ay ka wadaan magaalada Beledweyne biyo dhaamis.
Nuur Maxamed Cali, KJS TV, magaalada Beledweyne.